Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalkan Australia ayaa saaka isu soo baxay iyagoo xusayay munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegnayd maanta. Jaaliyaddu waxa ay ku tukadeen goobo kala duwan sida masaajida iyo goobo kale oo loo asteeyey in lagu tukado salaada ciidda, waxaana la arkayay dadweyne Soomaaliyeed oo aada u fara badan iyo muslimiin kale oo kasoo jeeda ummadaha kale ee Islaamka, kuwaasi oo isugu hambalyeynaya "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr" iyo erayo kale oo kalgacal iyo isu marxabeyn ah. Telefishinka Somali Channel oo booqday goob ka mid ah goobahaasi oo ku taalla xaafadda Werribee oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaalada Melbourne ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana ay hambalyo iyo salaan hawada u marinayaan eheladooda iyo qaraabadooda. Waana kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo la qaybsanaya farxadda ciidda eheladooda.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulaahi Kabaal. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaali, dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ciidul Mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay oo ku kala nool Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale qaraabadayda oo ku kala joogta waddanka Australia, Soomaaliya, Etoobiya iyo Maraykan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku damaashaada, ciidda ku damaashaada, farxad igu noolaada.
Waxaan salaamayaa fursaddan jaaniska uuna siiyey Somali Channel. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo kala jooga Garowe, Boosaaso, Caluula, Murcanyo. Waxaa ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in Ilaahay sanad sanadkee dambe nabad ku gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummaddan aan Australiana waxaan leeyahay sidoo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Cabdisamed Yuusuf. Waxaan joogaa Australia, Melbourne. Maanta waa maalin ciida, maalin aad u ballaaran weeye, maalin qiimo badan oo dadka muslimiinta dhammaanteed meel kastoo ay joogaan ku qiimo badan weeye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, nabad iyo caana ku ciida, khayr iyo liibaan ku ciida, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa qof kasta oo muslim ah iyo waxaan salaamayaa ayeeydayda Soomaaliya joogto, Gaalkacyo, iyo reerkayga dhan, iyo waxaan salaamayaa hooyadayda iyo aabahayga. Waxaan salaamayaa habartayda Naciima iyo habartayda Deeqo. Waxaan salaamayaa abtigayga Kulan, walaalahay Yuusuf baa salaamaya oo Australia joogo, iyo Mustafa iyo Yusuf.
Muxsin, yaa salaamaysa adeer ciidda?
Aabagay iyo hooyay, to all Somalia iyo all the Muslims in the whole world. Iyo my cousins Awowa iyo in Somalia and my Abu in America, Qasim, Sheikh Mohammed. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum. Eid Mubarak qof kasta. Happy Eid for my and my family. Yo. Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kaste maanta waa la cayriyaa. Waxaan waxa uu sameynayaa aboowe ami waxa uu sameynayaa ayeeyahayga iyo awoowahayga. And cayr mubaarak.
Magacayga waxaa la yidhahdaa horta Cabdinaasir, gudoomiyaha jaaliyadda Wyndham. Waxaan aan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin ku ciida, carruur, odayaal, dhallinyaro. Waxaan Ilaahayna kaga baryayaa inaad ciidan ciiddeeda ku gaadhaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel bay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa meeshaan inaan ka salaamo asxaabteyda iyo familkeyga iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda dhammaan adduunka dacladiisa ay kala joogaan. Waxaan salaamayaa ilmo Garweyne meel bay joogaan. Waxaan salaamayaa ilmo Calnuur. Waxaan salaamayaa ilmo Sheekh Xasan. Waxaan salaamayaa adeerkay Xirsi oo hadda Sacuudi Carabiya jooga.
I would love to say Happy Eid, Happy Wanaagsan to all Muslim, to all Somalian, Arabs, everyone Muslims in the world.
And me and my friends, we say Happy Eid to everyone and Eid wanaagsan.
Halkan waxaan ka soo salaamaya hablahaygaa quruxda badan leh. Waxaan leeyahay, maasha Allah, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caanaha idinku gaarsiiyo. Maasha Allah, Ciid mubaarak to all the Muslims, insha Allah.
Stay happy.
Dhammaan dadka waxaan salaamayaa Soomaalida dhan, Islaamka meel bay ku nool yihiin, especially dadka xaafadahan Werribee. Waxaan dhihi lahaa kulligeed mataqaanaa ciid mubaarak. Mataqaanaa Allah na siiyey fursaddan fiican oo maanta hawadana noo fiican. Markan waxaan rabaa hambali inaan uga celiyo walaashii qaaliga ah Fahmo, inaan ku dhaho ciid mubaarak, iyo xaasigii mar dhow oo mushay ayadana waxaan rabay inaan ku dhaho hambaliyo ahaana jeele.
Waxaan la qaybsanaya oo salaamayaa Soomaali weyn oo dhan, inta muslimiina. Waxaa kaloo salaamayaa faamiliyadayda oo dhan meeshay joogaan. Hooyaday macaan aan salaamayaa, Boosaaso joogta, hooyo Xamdi oo salaamaya. Salaamullaahi, Ciid mubaarakna to everyone, dadkii oo dhan iyo ehladii qaraabadiiba.
Anigoo Fartuun Sambuur ah, waxaan salaamayaa qaasaan hooyaday macaane, aabbahay oo reer Kismaayo ah. Waan salaamaya walaalahayga oo dhan aan salaamaya, waxa magacayga dhan garanaya, reer Sambuur oo dhan waan salaamaya. Ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan.
Ciid mubaarak. Waxaan salaama ayeeyday Kuruuro iyo ayeeyday Xaliimo iyo aabahay oo Afrika joogo. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. And familygayga waa kana. We from Melbourne, Australia.
Jaaliyadda Soomaalidu waxay dhammaanba ka baaqsadeen shaqooyinkoodii caadiga ahaa, iyagoo sidoo kale xiray ganacsiga ay ku leeyihiin magaalada Melbourne, maadaama ay ahayd maalin ciid ah oo ku weyn dhammaanba ummadda Muslimka. Iyadoo aad arkaysay dadweyne Soomaaliyeed oo isugu hambalyaynaya munaasabadda ciidda awgeed. Xasan Faarax Gudaal, telefishinka Somali Channel, Melbourne.